Beeraleyda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle ee dhowaan ku dhufatay. Sakariya Cali Raage ayaa warkan Buuloburte ka soo diray.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu ku fatahay degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada ayaa saameysay dadkii ku noolaa degmada Jalalaqsi. Saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay degmada waxaa ka mid ah beeraleyda ku dhaqan degmadaasi oo dalagyadii beeranayeen ay baabi'isay fatahaadda. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof ayaa waxa uu sheegay inay jiraan kumanaan isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato ayna kusoo barakaceen degmada kadib markii beerihii iyo deegaanadii ay ku noolaayeen uu ku fatahay webiga Shabeelle, isagoona dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya hay-adaha samafalka ka codsaday in gargaar degdeg ah lala soo gaaro dadkaas.
Kaleeto waxaa ka mid ah haddana maanta indheheenaan ku arkayna waxa waaye waa kuwa matooradii beerta lagu waraabinayo. Saacaddaanaa la helay, waxay galaana male, biyaha saas u dul mareen. Waa haddana noloshii bini'aadanka ah qayb ka mida oo baabaada haddana meesha ka jirto. Burburkaas lixaadale oo naf iyo maalba ah oo hantidii ay dadku iska lahayn ay qoraxeedka ama jiilaalka beeraha ku waraabsanayeen halka waa kaa waxaasaa ka baxay isla webigoo leexdad maqashaa kanaalkaasaa ka baxa meeshaan, culeyskaasaa ka jiro. Waxaan markaa codsanaynaa ama amraynaa kuwa Jalalaqsi jooga hay-adaha shuqul kale hadda kasoo qaad inay xidhaan buqahan oo kaleeto si ayna dadkaana dib dambayna dhibaato u soo gaarin. Waxaan aad uga codsanaynaa inay halkaan yimaadeen galkaan heli iri ee culeyskaasu ka jiro. Waxaan leenahay dadka deeqaha bixiyo ee runtii danee Soomaaliya, cid kastaba ahaadaan ama cid kasta oo muslima oo Ilaahay wax siiyey ama mataqaanaa dowladda Soomaaliya ama Hirshabeellaba, waxaasaa ka jira degmada Jalalaqsi. Intaas oo matoor ahaa xuduudda aan la leenahay Shabeellada Dhexa ilama aan la leenahay Buulo Burte, wuxuu wiga la jeeda matoor sidaanay ku maqan yihiin ay ku dhumeen. Hadda kii dambeeyana hadda saasuu ku burburo, hadda halis uu ku yahay kansal asigana. Marka dadkan wax u dambeeya oo Ilaahay abuurta ma laha, qalqal iyo walwalaan ka muujinaynaa noloshooda. Waxaan leenahay marka Ilaahaygi subxaana watacaala na deeqo, gacantiisaana deeqdo. Waxaan leenahay marka inaa madaxda dalka Soomaaliya amba Hirshabeelle ha noqoto ama federaalka ha noqoto ama hay-adaha localka ama kuwa international ha noqotee in galkan laga soo gaaro, dhammaan degmada Jalalaqsi laga soo gaaro. Dhibaato ku meel ay degmada Jalalaqsi maanta isku dhaanta ma laha. Anigana hadda kolley waa sii wadi doonaa asasmantigaas si aan ugu sii kuur galno meelaha u dardaran iyo si mid iyo meelaha ugu roonba. Runtii marka waxaan ku aragnay galkan wax qalqalkaasna geliyey oo wigisaa u leexday galka hadda beerta ciddii tacbanaysa waa taas. Hiladii miyaa mase waa beertii yaa kala yaqaan, waa LAC u baahan tahay oo beertii haddana labeel la sameeyo. Awoodi hadda maanta ku samaystaanna ma qabaan ay baalle ku geliyaan ama ay shaqaale ay ciiddaas ku sare ay ku sameeyaan dareem ma haystaan. Marka waxaan leenahay degmada Jalalaqsi xaalad halisaa ka jirto, in gargaar degdega lala soo gaaraan codsanayna.